Duqa magaalo yar oo ku taala koonfurta waddanka Poland ayaa sheegay in uu abaalmarin uu siin doono qoyska uu u dhasho wiil yari. Magaaladan oo 10 sano ku dhowaada aanu wiil ku dhalan ayaa la sheegay in maamulka magaaladaasi ay welwel aada u weyn ku abuurtay arrintaasi. Magaalada Miyiseja oo aan aada looga aqoon caalamka ayaa si weyn looga hadalhayaa kadib markii ay maamulka magaaladaasi uu ka soo yeedhay hadalkan la yaabka lihi. Magaaladaasi yar oo ay ku yaaleen 100 guri oo keli ah waxa ay leedahay dhulbeereed aad u weyn, waxayna ku wanaagsan tahay korinta carruurta. Balse nasiib darra, dadka ku nool magaaladaasi oo ay ilmo u dhashaan sannado badan waxa u dhalanaya gabdho oo keli ah. Taranka magaaladaasi oo aada u yar ayaa haddana dabka kusii shiday kadib markii carruurta 12kii sanno ee ugu dambeeyey ku dhashay magaaladaasi ay noqdeen gabdho. Duqa magaaladaasi Rajman waxa uu sheegay wiilka ugu horreeya ee magaaladaasi ku dhasha uu abaalmarin la yaab leh la guddoonsiinayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.